Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha iyo wakaaladda biyaha Burco ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa si wada jira uga jawaabay warar maalmihii u dambeeyey ka soo baxayay qaar ka mid a bulshada, kuwaasi oo ay ku tilmaameen been abuur aan sal iyo raad toona lahayn. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, maareeye ku-xigeenka iyo isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer ayaa si isku mid a uga warramay waxqabadka wakaaladda biyaha Burco, iyagoo si qoto dheer uga hadlay waxyaabaha ay wakaaladda biyaha Burco ku celiso bulshada.
Buurkaa la buunbuuniyey ee tahay Burco meesha biyaha ugu jabantay, ugu jaban gobolka dalka ama gobollada Somaliland, inay intaa dheer tahay biyaha wakaaladda Burco ay soo saarto 40% inay bulshada dib ugu celiso, oo ay kow ka tahay waxyaabaha bulshada ku celino. IDP-yada magaalada oo dhan oo aan arkay qaar shalay war laga soo duubay, 11 IDP magaalada ku yaalana biyaha free loo gaarsiiyey, ay biyaha bilaash ku cabaan. Masaajidada magaalada ku yaala, xanaanooyinka oo dowladda hoose bixiso, dhakhtarka weyn, jeelka, station booliisyada, iskuullada dawliga ah, dhammaan adeegyadaasoo dhan waxay biyuhu wakaaladda ku siisaa free, lacagna lagama qaado. Waxaa intaa dheer waxyaabaha wax kastoo asaasi oo gobol ka dhaca oo horumar hadday tahay, amniga hadday tahay, wakaaladda iyo wasaaraddu inay ka shaqeeyaan, kala qayb qaataan madaxda sharafta ee gobolka, gudoomiyaha barasaabka iyo maayarku iyo taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenku, suduwaha biyuhu ay hormuud ku yihiin inaanu la shaqeyno. Waxaana biyolaan lagu dhaliili maayo. Wax kastoo dareenka shacabku qaba iyo bulshadeedana waa kala qayb qaadanaynaa, waanaanu la shaqaynaynaa. Wakaaladdu iyo wasaaraddu biyo la tijaabiyey oo macaan oo saxa oo mataqaanaa nadaafadooda iyo hygiene-kooda baa laga shaqeeyey ayay bulshada siisaa. Wax wal oo bulshada dareenkeedana waa raaligelinaynaa.
Haddaanu nahay wakaaladda biyaha Burco, annagoo aaminsanay in aan horumar ballaadhan ka sameynay gobolka iyo degmadaba, oo meel walba biyaha la gaadhsiiyey, oo ah qiimaha biyaha oo ugu qaalisan Somaliland. Waxaanu xaqiijinaynaa inay qiimahan Burco biyaha laga siiya, price-kan laga siiya, inay ka ugu jaban yihiin Somaliland. Halka mitir cube oo dhan shan foosto waxaanu siinaa 11,000 oo laana. Waxay noqonaysaa halkii foosto 2,200 oo shilin Somaliland ah. Waxaanu xaqiijinaynaa gobollada qaarkood in laga siiyo 16,000 oo laana. Waxaana ishiga laga dhigayay wax wakaaladdu kordhiso. Horta wakaaladdu waxay hoos timaadaa wasaaradda khayraadka biyaha, waxaana kordhiyo oo waxna ka dhimi kara dee wasaaradda weeye, oo waxa weeye issue qaran weeye. Maadaama ay tahay gobolkii ugu jabnaa, waxay ahayd dadku badankoona mahadiyeen biyaha wakaaladda. Waxaa cad in bogonbogaadhahan suuqa la geliya aan waxba ka jirin. Somalilandna waa meesha ugu jaban.
Dadka wax wada si xun waxu sheeg baa la yidhi, sixir ka daran arrintooda hadday tahay heekaba inoo bartay ee tanna aynu ku darno, waa institution dowladeed. Xaqiiqada iyo runta aanu doonayno bulshada inaanu la wadaagno waa taa. Biyina meel walba way joogaan. Qiimaha mitr cubicana Somaliland waa halka ugu jaban, meel kastaba ka doon. Burco 11,000 oo laana ayaa halkii mitr cubic oo shan foostaa laga.
Maayirka magaalada Burco, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer ahna badhasaab ku-xigeenka gobolka ayaa iyaguna arrintaasi uga hadlay sida ay u waxyeelayn karto amniga, iyagoo bogaadiyey inay Burco haysato biyo ku filan.
Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayran, shaqadii iyo waajibaadkii aa lahaydeen waxaan qabnaa in ay aa gudateen, xasaradina ayna waxba idinka qaaday. Xaqa ogina waa Allah. Cid kasta oo kicin iyo been abuur isku dayda waxa weeye waa cid liddi ku ah nabadgelyada, loomana dul qaadan doono.
Walow wakaaladda biyuhu ay ka tirsan tahay maamulka wasaaradda biyaha, waa kuwa caddeeyey Somaliland inay halkaas Burco ay ugu jaban tahay xagga biyaha, hadday noqoto mayor, hadday noqoto barasaab, hadday noqoto qayb, hadday noqoto muxuu ahay wasaaraddii biyaha, in la difaaco wakaaladda biyuhu oo waxay xaq u leedahay lagu difaaco waa shay waajib wey. Marka waxaan u digaynaa war dadka hawshaas faraha kula jirow, faraha kala baxa.
Sida ay wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha inoo sheegeenna, nimcooyinka Ilaahayna ku marnaystay baana reer Burco inaan nimcada ku shukrino ayaa Ilaahay ina ku waajib yeelay. Arrinka been abuurka ah ama kicinta ah ay lid ku tahay amniga, waxaanu Marka koowaad iyo marka labaad ba aan uga digaynaa dadka noocaas ee caadaystayaasha ah inay barobagaado fidiyaan oo dad kicin ay fidiyaan in sharciga lala tiigsan doono.
Si kastaba ha ahaatee, wakaaladda biyaha Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku tallaabsanaysay tallaabooyin lagu ballaadhinayo biyaha laguna gaadhsiinayo xaafadaha fogfog ee magaalada Burco. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.